Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaj Nuur, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo u weheliyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalmi Timbro ayaa kulan degdega ku yeeshay xafiiska gobolka Sanaag, iyagoona go'aamo ka soo saaray xaalada nabadgelyo ee gobolkaasi, iyagoona digniino adag u diray shacabka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Gaari ka haystaan ama shacbi leeyahay ama dawladdu leedahay, cidda loo khaadimayaa oo laga doonayaa waa ciddii u dhoweyd, waa waalidiintii, waa ehelkiisii, waa ciddii khusaysay ilmaha yar ama inankaa. Waxaan leenahay laga waantoobo, waa la iska daayo gaari la dhaco oo ina yar dhaco ama inama dhacaan iyagoo kooxaba. Haddii kuwii hore lagu nabad galay, kuwa dambe lagu nabadgeli maayo, lagu nabadgeli maayo, lana dayn maayo. Nin walowba halkaad berritu ka qaylin lahayd, ama waa lay xidhay ama waa lay xaraashay, hadeeru ka digsoonow. Gawaarida la dhacayaana waa gawaadhidii danta haysay ummadda, sida ambalaasyada, sida gawaarida ciidamada, sida gawaarida wasaaradaha, waa gawaarida dawladda. Waxaan leenahay arrintaa hadday dib u dhacdo, wixii dhibaato ka yimaada hadeerba waxaa ka mas-uula ciddaa samaysay iyo ciddaa waalidiintaah ama ehliga u ah ee ugu dhow. Haddii aabe la waayo oo adeer la waayo oo walaal la waayo, cidda u dhow waa loo qabanaya. Go-aan gudda nabadgelyada gobolka oo barasaabkii joogo isagaa faahfaahin doona.
Gawaarida dawladda ee lala baxsaday waxaa si go-aan guud looga qaatay, kuwa horena lagu baxsan maayo, kuwa dambena lagu baxsan maayo. Cid kasta oo hanti ummadeed oo adeega bulshada u haysay halkaa ka kaxaysatay, iyaguna waa dembiilayaal mar kasta, mar dambe iyo mar hore iyo markii la qabto. Cid kastoo qaraabe iyo ehel u ah oo arrintaa wax ka qaban weydeyna ku baxsan mayso, iyagaa loo qabanaya, iyagaana hantidii dawladda laga qaaday.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalmi Timbro oo halkaasi ka hadlay ayaa diray fariimihii abid ugu adkaa ee uu bixiyo badhasaab gobol, kuwaasi oo ku aadanaa adkaynta nabadgelyada gobolka Sanaag, isagoona ciidanka qaranka ee kala duwan ee gobolka Sanaag amar ku siiyey inay tallaabo cad ka qaadaan ciddii lagu qabto falal amni darro. Waxaanu yidhi:
Adoonku inoo sinaan maayaan, iskuna kaaya dhex jiri maayaan, masabidna cidna ka yeeli mayno. Amba halkan ha joogo amba meel kale ha joogo, wixii ciddii dembi naga gashay waanu garanaynaa, waanu u taaganay, waanu ognay, waynu isxaalognay. Ceerigaabo intan bay leegtay, cidday naga maqan way naga maqantay, arrinteedu waa gaar, dawladdu si gaaray ula xaajoonaysaa, howlgalkeeda si kaala loo se, laakiin tan gudaheeda cidna kala xaajoon mayno, cidna isu daba taagi mayno. Nabadgelyo lagu wada qasban yahay ayaa la wada qaa. Waxay ogaataan inankiisa kii qabsan waayo inaad adigu u qoolantay. Nabadgelyo layska baryayaa ma jirto, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda, cid waliba inay nabadgelyo qaato way ku qasbantay. Waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaanba, maaha in ay baryaanoo soo qabtayo, waxaa maaha. Qofka fal dambiyeed nabadgelyada waxyeelaya ku kaca waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaan. Hadhow ha soo cabanino sidan maanaan moodayn iyo xaalwaaba hayo wuu iska socdayo. Ciddii dhuumasho wax ku samaysay ku nabad gashana in ciddaa saa maayarku sheegay, ciddii u xigta, aabbihii, walaalkii, adeerkii, caaqilkiisii, ficiiskiisii, intii caayiladooda inay ka go-an tahay un baanu sheegaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ayaa ah mid beryihii ugu dambeysay kasoo daraysay, waxaana soo muuqday fafaalayaal ay horseed u yihiin falal amni darro. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.